Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena gorfaynta wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono warbixinno iyo xogo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn taliyihii ciidamada gaarka ahaa ee Birjeex oo ugu dambayn Axmed Madoobe uu ka soo hadashiiyey maalmo uu xabsi guri ku ahaa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrintan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee uu Axmed Madoobe ka wado deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa dhammaan raggii ugu sarreeyey doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Jubbaland Kismaayo ee xubnaha mucaaradka ay doorteen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Dhammaan madaxweynihii mucaaradka doorteen iyo sidoo kale xildhibaanadii iyo mucaaradkii oo xabsi ugu wada jira dhammaantood madaxweyne Axmed Madoobe. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isku soo dhiibay. Guud ahaan waxaan gorfeyn ku samayn doonaa xilligan wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Hadalkii Shariif Sheekh Axmed, taageeradii uu u muujiyey madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo sheegay xarigiisu inuu yahay sharci darre iyo inay dowladdu tallaabo noocaasa qaado. Ciidamadii Birjeex iyo ciidamo kale oo Axmed Madoobe taabacsan oo maanta lasoo diray, wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay ciidamo aad u badan, kuwaasi oo gaaraya ilaa sidaad aragtaanba halkan aad ka aragtaan ilaa 4 doomood, kuwaasi oo sidoo kale maanta ay soo bandhigtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, qodobadaas ayaana si guud barnaamijka uga eegi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Inta uu barnaamijku socdo waxaa igala qayb geli doona wariye Bashiir Cali Shire. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka like-ta inoo saara, janaalku subscribe-ta waa inoo muhiim. Bashiir, soo dhowow. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Axmed Madoobe oo ku aadan in xabsi guri laga dhigo taliyihii ciidanka Birjeex iyo sidoo kale ciidamadii kale taliyaashoodii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii kale ee xubnaha mucaaradka xaggooda ka yimid, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Jubbaland maxaynu kala soconnaa?
Waa mahadsanta Cabdulla Daaco. Waa daacadow. Sida aan ognahay, waxaa meel qaraar maraya dagaalka u dhexeeya Jubbaland, si qaasa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa dhacay tillaabooyin waaweyn oo uu qaaday Axmed Madoobe, taasi oo uu ku canaqabataynayo xubnaha uu tuhunsan yahay inay u goostaan dhanka dowladda. Tillaabooyinka waaweyn ee Axmed Madoobe qaada waxaa ka mid a inuu u yeeray, islamarkaana Kismaayo ugu yeeray, taliyihii guutada Birjeex oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, weliba kuwooda ugu adag, islamarkaana la dhihi karo waa kuwa ugu saameynta badan, maadaama la ogyahay Birjeex inay yihiin ciidankii Buulo Xaaji Shabaab dagaalka kula galay ee cashirka xoogganaa u dhigay. Marka waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu u yeeray taliyaha guutadaasi Birjeex oo magaciisa la yidhaahdo Cabdikaafi Dayib, islamarkaana uu Kismaayo uga yeeray. Waa uu aqbalay sida la sheegay Cabdikaafi, islamarkaana Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu tegey. Wadahadal ay yeesheenna Axmed Madoobe wuxuu ku wargeliyey Cabdikaafi in ciidamada ku sugan ee Buulo Xaaji ee Birjeex uu soo qaado, islamarkaana uu keeno ama u diyaar gareeyo inay weeraraan ciidamada dowladdu saacadihii lasoo dhaafay ee ay ku daabulaysay deegaanka Raaskambooni oo Jubbaland ama Kismaayo aada ugu dhow. Laakiin sida la sheegay, Cabdikaafi Dayib, taliyaha guutada Birjeex, ayaa arrintaasi ka gows adeegay, wuxuuna u sheegay Axmed Madoobe inaysan suuragal ahayn in uu weeraro ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada Jubbaland. Wuxuuna sheegay in isaga shaqadiisu ay ahayd keliyana uu bartay inuu la dagaalamo Al-Shabaab, laakiin in ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan inuu weeraro aysan u cuntamayn. Arrintaasna waa uga cududaarta Axmed Madoobe, sida wararku sheegay. Laakiin intaa kadib waxaa dhacday Axmed Madoobe oo aad uga xanaaqay falcelinta uusan jeclaysan ee uga timid taliye Cabdikaafi Dayib ayaa waxa uu sameeyey inuu geliyey xabsi guri. Weliba waxaa la sheegay in guri gooniya uu ku xiray taliyaha, islamarkaana uu shaqo joojin ku sameeyey, waxaana shaqadiisu isu meel gaara loogu magacaabay abaanduulihii isaga ka hooseeyey. Maalmo ama 2 habeen iyo 2 maalmood oo uu halkaa ku jiray Cabdikaafi Dayib, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe mar kale uu la kulmay, islamarkaana uu kala doorasiiyey laba arrin. Waxaa la sheegay inuu kala dooradsiiyey inuu xabsiga kusii jiro, islamarkaana halkaasi kusii xirnaado, iyo inuu hadlo, islamarkaana uu kilib muuqaala laga duubo.
Islamarkaana uu u hanjabo ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kambooni, una sheego in keliya uu sugayo Axmed Madoobe inuu amar siiyo. Cabdikaafi Dayib waa taliyaha Birjeex ayaa sida la sheegay qaata go'aanka ah in uu hadlo, islamarkaana uu la hadlo ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni. Sida la arki karana muuqaal la sii dayey saacadihii lasoo dhaafay, taliyuhu wuxuu u hanjabayaa ciidamada dowladda ee ku sugan Raas Kambooni, wuxuuna leeyahay: waxaan keliya sugaynaa inuuna amrno madaxweyne Axmed Madoobe. Haddii amarna la siiyana, ha ogaadaan ciidamada dowladda in yacni aysan nagu qaadanayn inaan waqti kooban uga qabsanno meelaha ay qabsadeen ee Raas Kambooni ay ka mid tahay. Hanjabaadaas ayaana soo baxday. Marka waxaa la leeyahay hadalkan uu hadla taliyuhu waa mid laga qasbay, mana aha miduu yacni garaadkiisa uga soo hadlay. Tanina waxay ka qayb tahay tillaabooyinka Axmed Madoobe qaada saacadihii lasoo dhaafay oo uu tillaabo uga qaadayo dadka uu tuhunka ka muujiyey. Dadkaasi waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, waa Maxamuud Siyaad Aadan, oo maalmahan xabsi guri ahaa kadib markii looga shakiyey inuu isna goosan rabo. Waxaa ka mid ahaa Ilyaas Bedel Gaboose oo ahaa ama dhowaan nin sheegtay isna inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ku jira
Bashiir Ilyas Bedel Gaboose iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, iyagana arrintooda waan eegi doonaa, laakiin waxaan rabaa daawadayaasha inaan la wadaago hadalkii uu jeediyey taliyaha xabsi guriga ahaa ee dhowaanahanba Axmed Madoobe u xirnaa, maantana sida qasabka ah ee looga hadashiiyey.
Ciidamadooduna mowqif bay leeyihin. Mowqifkoodna wuxuu yahay waa la dagaalanka khawaarijta. Ma rabno, maxaan ku dhahdaay, dhibaatada laga shaqaynahayo hadday sii socoto faraha la isla gelin. Meeshan waxaa lagu soo daabulay Kamboni la yidhaahdo ciidan laleeyahay waa federaal. Annaga waxaan leenahay si deg deg ah hooga baxaan intayna gacantanada ku dhicin, si deg deg ah hooga baxaan. Laba farood baan ku taaganahay habeenadan saa inaan ugu ruqaansanna waxba ma garanaysaa, nagama hortaagna, laakiin waxbaan ilaalinaynaa.
50 kilomitir bay noo jirtaa.
Amar madaxweyne besaan sugaynaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan galabta hadduuna amro, tallaabada ku dhacda waxaa weeyaan iyagaa, maxaan ku dhahay, farta dhexda ka qaniini doona. Waxaa weeye haddana waxaan ku joogno madaxweynaha naga amarkiisa oo yidhi meel ha u dhaqaaqina, laakiin intaas layslama maqaateenba. Waxaa weeye marka ha ka noqdaan meesha ay joogaan, waan uga digaynaa, ha ka noqdaan. Jubbaland meel la xoreeyey oo nabada oo in horey looga sii socdo u baahnayd oo ciidankeedu u diyaarsanaa inuu khawaarijta la dagaalamo, haddii ciidan kale oo Jubbaland la dagaalamaya lagu soo daabulo, kaa khawaarijtiiyo kanu annaga isugu kaa mid un bay noqonayaan. Tallaabaan ka qaadanayna haddii la yidhahdo. Wabillahi tawfiiq.
Kol igu celaana. Waxaa kaloo ku daraya aniguna waxaa wey taqaanaa maalmahan khadka waxaan ka arkaya dad leh ciidan Jubbaland maxaan ku dhahay federaal isu dhiibay. War wax Jubbaland oo ciidankeeda federaal isu dhiibay ma jiro. Waxaan sugaynaa toddobaadkan gudihiisa ciidankaas sida ugu dhaqsaha badan 24 saac haddaynan uga saarin Kaambooni, ayagoo ku la dilay iyo kusii soo dhiibay noqda. Dadka ku fikiraya in maxaan ku dhahay ciidan Jubbaland uu isu dhiibo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ama ciidankeeda, ma af baa isugu dhiibayaan? Waxaa wey taqaanaa annaga isma dhiibayno, ayagaa isu kaana dhiibaya, ayagaa laga yaqaana ayagoo maxaan ku dhahay mid dhinta iyo maxaan ku dhahay Shabaab. Waxaa wey taqaanaa shalay qoryihii laga furtay Caws Weyne waxaan ku furannay, maxaan ku dhahay, Buulo Xaaji baan ku furannay. Ciidanka laga furtayna ciidan Soomaaliya ahaa, annaguna kuwii soo furtay baanu nahay. Kuwii noocaas ahaa weeye kuwa Jubbaland maxaan ku dhahay ciidanka ahaa ee diyaarka inay difaacaan. Annagu waxaa wey taqaanaa tan la leeyahay miidiyaha, maxaan ku dhahay, ciidan Jubbaland baa isu dhiibay, maxaan ku dhahay.
Dabcan sida aad daawateenba, waa ciidamadii Jubbaland taliyihii hogaaminayey Burjeex oo isaguma warbaahinta la hadlay, muujiyeyna dabcan muuqaalkii laga soo duubay inuu leeyahay waxaan baaq u diraynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay Jubbada Hoose, gaar ahaan Raas Kamboni, oo ay inay uga baxaan ayuu leeyahay waqtigii loo qabtay iyo ka yarba. Warar soo baxay ayaana sheegaya in Axmed Madoobe uu culays siyaasadeed oo aad u xooggan iyo xabsi guriba isugu daray taliya Cabdikaafi oo isagu markaa maanta ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Markaynu eegno hadda xaaladda aad ayay usii cuslaanaysaa. Waxaa wararku sheegayaan sidoo kale in xabsi guri uu yahay madaxweynihii mucaaradku doorteen Ilyaas Bedel Gaboose, guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka oo dhanba. Bashiir, taas maxaynu kala soconnaa xabsi guriga ay ku jiraan Ilyaas Bedel Gaboose, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo isagana xabsi ku jira, xubnihii kale ee mucaaradka ee baarlamaanka ee iyagana xabsiyo ku jira?
Daacdo codkaaga ma maqlo, laakiin waxaan malaynayaa sidoo kale waxaa jiray ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo maanta isu dhiiba dhanka dowladda. Ciidamadaasna waxay ku yimideen ilaa iyo afar doonyood. Sida la arki karana waxaa jira muuqaal laga soo duubo oo la sii daayey. Ciidamada soo hadlana waxay sheegeen inay u adkayso waayeen dhibaatooyin ay waqti badan wajahayeen, Dhibaatada qaar waxay kala kulmeen maamulka ay hoostegayeen ee Jubbaland. Sidoo kalena muuqaalada, macnaha dhibaatooyinka qaar waxay ka tirsanayeen dhanka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay cadaadis kala kulmaayeen. Ciidamadan ayaa iyaguna hadla.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaamayna, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiray ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankiina waa kana, waa diyaarsan yahay. In badanoo ka mid ahna way imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayna. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin. Waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay in waxaa waaye.
Cafwan daawadayaal, Bashiir, way maqashaan umalina?
Si fiican waa ku maqla, Daacad.
Waxaa laga dareemi karaa runtii muuqaalka hadda soo muuqday in ciidamadan ay yihiin dad hadda xuquuqa iyo yani wax lambar ciidan iyo waxaas hadda muhiimadooda aysan ahayn, sida hadda taliyaha hogaaminaya ciidamadan uu sheegay. Wuxuu leeyahay ciidamo waxaan nahay jeclaysta in deegaankooda horumar la gaarsiiyo. Waxaan u dagaalamaynaa, ay leeyihiin, in Badhaadha ay horumarto oo deegaan horumarsan ay noqoto, deegaanada kale ay yani dowladnimada kale ka jirta ay iyaguna helaan. Runtii waana wax aad iyo aad bogaadin u mudan. Ugu dambayn
Dhinaca kale waxaa xusid mudan, Jubbaland waa ka hadashay ciidamadan maanta la sheegay inay u goostaan ninka dowladda. Waxay sheegeen in ciidamadan aysan ahayn ciidamo hore Daraawiishta Jubbaland uga tirsanaa oo cusub oo isdhiibay, laakiin ay yihiin ciidamadii loogu yimid Raaskambooni ee horay qaybtood isugu dhiibeen ciidamada dowladda. Haatanna inta doonya la saaray, lasoo sawiray, muuqaalna laga duubo oo la leeyahay waa ciidamo cusub. Laakiin anagu ma xaqiijin karno, laakiin sida ay sheegteen ciidamadan ama ay xaqiiqadu tahay waa ciidamo Daraawiishta Jubbaland ka tirsanaa. Marka tanina waxay muujinaysaa furfurka ama kala furfurka ee dowladda Soomaaliya ay ku wado ciidamadii Jubbaland, maadaama qayb qayb ay usoo goosanayaan.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, waxaan jeclahay barnaamijkan gorfaynta wararka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socdayn waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdilla Daacada iyo saaxiibkay Bashiir Cali Shire. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, akhyaartaynu jecelnahay oo waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.